Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Maanta oo aan idinkula wadaagno dhacdooyinka ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir si aan u helno saaxiib wanaagsan, sin share garee barnaamijkeena soo gaaro dad badan. Waayahay, barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan hogaanada Xamaas oo ka hadlay shuruudaha sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsiga labada dhinac. Waayahay, iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan guutooyinka Saraya Al-Qudus oo baahiyey iska hor imaadyo ay la galeen ciidamada Israel, iyo sidoo kale Xamaas oo iyana baahisay muuqaalo aan ka fogeyn kuwaasi. Waayahay, hogaanka Xamaas ayaa Sabtidii sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ka meermeerayo heshiiska si uu waqtiga u dheereysto, uuna isticmaalayo wadahadallo daahan si uu usii wado dagaalka uu ku hayo marinka Gaza. Waayahay, waxa uu intaa ku daray in dhaqaaqu si wanaagsan ay ula tacaaleen soo jeedin kasta iyo fikradaha damaanad qaadaya joojinta gardarada iyo kabixitaanka Israel ee Gaza. Waxaa kale oo uu tilmaamay hogaanka in soo jeedinta xabad joojinta dhowrka maalmood ah ee lagu indhatirayo dadka aysan damaanad qaadaynin joojinta gardarada, kabixitaanka ciidamada iyo soo celinta barakacayaasha Falastiiniyiinta ah. Wadamada dhexdhexaadinayo wadahadalka xabad joojinta ee Gaza ayaa lagu wargeliyay inay u baahan yihiin maalmo dheeraad ah si ay u kordhiyaan cadaadiska Xamaas, sida laga soo xigtay janaalka 12aad ee Israa'iil. Xamaas waxay ku adkeysanaysaa in shuruudaha lagama maarmaanka ah ee heshiis kasta oo lagu sii deynayo lahaystayaasha labada dhinac ay ku xiran tahay in Israa'iil gebi ahaanba ay joojiso dagaalka iyo in ciidamada gebi ahaanba laga saaro marinka Gaza. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka uu dhammaan karo kaliya marka Xamaas laga saaro marinka Gaza. Waayahay, dhanka kale, guutooyinka Al-Qudus, garabka militari ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dagaalyahanadooda oo tooganaya askari Israa'iili ah oo ku sugan agagaarka maamulka rayidka ee bariga xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Inkastoo ay ciidamada Israa'iil ay go'doomiyeen deegaanka Jabaliya, haddana iska caabinta Falastiin ayaa weli sii wada weerarada ay la beegsanayaan ciidamada Israa'iil, kuwaas oo khasaaro kala duwan kasoo gaaray ciidamada Israa'iil. Guutada Al-Qassam ee garabka militari dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah shaaca ka qaaday in askar Israa'iiliina ay ku dileen Jabaliya, halka duqeynta Israa'iil ay ku dhinteen 20 qof oo ku shahiiday waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza. Al-Qassam ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in dagaalyahanadooda ay dileen kuna dhaawaceen xubno ka tirsan ciidamada lugta ee Israa'iil kadib markii ay qarxiyeen guri ay ku sugnaan ciidamada Israa'iil ee ku yaala galbeedka xerada Jabaliya. Waayahay, guutada Al-Qassam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay ku beegsadeen laba cagaf cagaf oo military gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Warkan ayaa imaanaya iyadoo warbaahinta Israel ay sheegtay in dhacdo amni ay ka dhacday marinka Gaza, iyadoo xusay in askar looga dilay marinka. Waayahay, dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in iskorimaadyada ka socda Jabaliya ay yihiin kuwa aad u adag. Waayahay, dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen saldhigga Israa'iil ee Palmachim oo ku yaala koonfurta Tel Aviv. Xisbigu waxa uu ku dhawaaqay weeraro gantaalo ah oo lagu bartilmaameedsaday saldhigga Glilot ee sirdoonka militariga ee u dhow Tel Aviv ee bartamaha Israel. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay duqeyn lagu garaacay magaalooyinka waqooyi ee Israel, iyadoo lagu duqeeyay tiro gantaalo ah. Waayahay dhegeystayaal, halka ayuu nagu egyahay barnaamijkeena caawa. Tan iyo kulantood buuxisale, sida ay nabadgelyo.